Maxabad baa dhacday? Waa maya. Ma dagaal baa dhacay? Waa maya. Soo isku boolo xooftayn miidiyaha iyo hanjabaad ma taagna? Soo qolo walba jabhada ma soo bandhigayso? Aaway maamulkii Somaliland? Ileen balaayo daba la qabtay leedahay, hor la qabta ma lahane. Muu nabad kala dhex dhigo? Muu ciidan u kala diro? Muu odayaasha gogol u dhigo? Muu dhaho ugaasyada isugu hanjabay colaadda labadu ma matalaan shacabka yaga aan xukunno? Ma yidhaahdaan? Jabhadaha la abaabulayo may dhahaan waa sharci daro? Waa haddii ay meesha dowlad ka jirto. Maxay u aamuseen? Ileen kacdoonkii Booramaba joojiye iyaga khatarta ku ahaa. Markay 30 qof dileen, 200 oo qof ay dhaawaceen bay joojiyeen, waayo gobolka Awdal baa gacantooda ka bixi lahaa. Suusan gobolka Awdal gacantooda uga bixin bay u joojiyeen. Maxay hadda u joojin waayeen colaadda xilligan muuqata la isugu qulab aruursanaya? Maxay u joojin waayeen? Waxaa looga baahnaa kow inay ciidan soo diraan. Waxaa looga baahnaa Ciro siduu ugu dhawaaqay inuu joojiyo buugga Xeer Ciise, weliba saddex jeer wasiiradiisuna u sheegeen inay joojiyeen, fasaxeen, inuu dhaho gogol baan dhigay. Gogol u dhigay ma haysaan? Habeenkii uu ku dhawaaqay in buugga Ciise la fasaxo buu wuxuu ku daray beelaha Samaroon iyo Ciisena gogol baan u dhigayaa. Dhiiggii baa daatay. Aaway? Ma rabaan. Wixii dantooda iyaga u ah way heleen, fursadoodii way heleen, mana doonayaan xilligan in ay colaadaasi xalliyaan. Doorkoodii xilligaana loo baahnaa. Ma dagaal ba hadda dhacay? Waa maya. Xilligaana laga rabay hadday run sheegayaan oo dalka dowlad u yihiin, fidnada iyagu ay sameeyeen iyo abaabulka iyagu ay sameeyeen iyo xaaladda iyagu ay halkaas gaarsiiyeen, go'aan xumadoodii iyo isbedbedelkoodii inay xalliyaan oo balaayada dabadaasi qabtaan oo ciidan soo diraan oo Cira meesha imaado oo Saylac tago. Cira Hargeysa hurdaa maanta baa ugu dambeysay oo ciidankiisii meesha ka joogay buu yidhi isaga soo baxa. Cabdalla Sandheere oo 3 toddobaad meesha joogu yidhi ka soo saaray. Bara saabkii uu shalay magacaabay uu ka soo saaray. Ciisa gudaha soo galay, iyagiina hadday soo socdaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee Cira uu doonayo, soo Boorama xasuuq kama dhicin? Soo genocide kama dhicin? Soo hadda ma socoto qorshe qurba joogtii beelaha Adal, Adaliyan iyo Awdal iyo Samaroonba ay wadaan inay kula xisaabtamaan? Soo dacwadiisa lama geyn Finland? Ciro indhaha caalamka iyo indhaha bulshada Soomaaliyeedba waxay ku jeedaan xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama. Marka xasuuqaasi si indhaha looga saabto oo indhaha bulshadu xilligan Boorama wixii ka dhacay bay fiirinayaan meel kale ugu jeestaan oo loo ilaawo oo kiiska looga dhigo colaad u dhexaysay laba beelood, wuxuu doonayaa oo ku ducaysanayaa in mar xabadda qoriga afkiisa ka baxdo oo dagaalku uu noqdo Samaroon iyo Ciise, si markaasi uu u yidhaahdo Booramana shacab isdagaalay baan kala celinayay, ciidamadii baana rasaas ooda uga qaaday, wana kaas dhibaatadu aniga ima ahayne dadkan iyagaa israbay oo israadsanayay. Dowladda Somalilandna hadday dhexdhexaadmaysaa. Hadalka iga qora. Marka dagaal Samaroon iyo Ciise u qarxo oo xabadda qorigiisa afkooda ka baxdo, Ciro wuxuu soo saarayaa maalintaas statement. Wuu hadlayaa, wuxuu dhahayaa dowladda Somaliland oo doonaysa inay dhexdhexaadiso beelaha Ciise iyo Samaroon. Haddee sababta u doonaya ma taqaanaa? Hadda sumcad xumaa ka raacday Laas Boorama, awoodiisiibaa wiiqantay, ciidankiisiibaa magaalada laga saaray, magaalada calanka Soomaaliya laga taagay, meel kastaa lagu xardhay, shacab baa la xasuuqay. Si loo ilaawo arrintaasi dhibaato, ma maqli jirteen qolyahan kacdoomada sameeya ama kacaanada ah waxay sameeyaan dhibaato bay dhibaato kale ku xalliyaan, ama warbaas war saamayn leh baa soo dhacaya, warkaasi suuqa looga saaro war kalea la abuuraya. Markaas Ciro wuxuu rabaa xasuuqii ka dhacay Boorama in la ilaawo oo lagu ilaawo dagaal dhex mara beelaha Samaroon iyo Ciise. Arrinta saddexaad, Somaliland waxa la yidhaahdo wax dan ah uguma jirto Ciise iyo Samaroon heshiis ah. Somaliland waxay gobolka Awdal iyo Salal, gobolka loo bixiyey hadda la sameeyey, ay ku maamuli kartaa iyada oo labadaas beelood ay colaadi ka dhaxayso oo aysan is arki karin.
Somaliland sheegashadeeda iyo jiritaankeeda inay goboladaasi ka arrimiso waxay ku jirtaa in Ciise iyo Samaroon marna aysan heshiin, ay sii kala fogaadaan. Waxa hadda soconayana iyagay dan u tahay. Marka ninna ma rabo in noloshiisa uu ceejo ku dilo ama uu markaasi cunaha isqabto. Ma nin baa wuxuu doonayaa meesha uu ka dheefsanayay inuu dhaqaska isku dhajiyo? Ma nin baa wuxuu doonayaa cunihii dhuuntiisa uu cuntada ka cuni lahaa inuu isku dhago? Ma doonayo. Somaliland dabka baxaya inay dab kusii dhejisa ma ahane, diyaar uma ahan inay dabkaasi damiso. Sababtuna jiritaankeeda iyo inay maamul sii ahaataba wuxuu ku xidhan yahay khilaaf ka dhex taagan beelaha diidan. Tusaale, gobolka Sool markay joogtay Somaliland maxay ku joogtay? Khilaaf ka dhexeeyey beelaha Dhulbahante. Markaas si Dhulbahanta u midoobin dabbay kasii dhex shida jirtay. Habeen ay madaxa usoo duubtaan, maray dagaal qabiil huriyaan, maray jifooyinka Dhulbahanta isku diraan, Bahararsama iyo Qayaad, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan, Heblaayo Garaad iyo hebel Garaad, mid hebel Siyaad iyo hebel Siyaad kale, hebel Garaad iyo hebel hebel, hebel bahalki iyo hebel hebel, intaasay ku jirtaa. Markay mawjad ka baxda, mawjad kale waa inay u dhiibto. Haddaysan saa samayn, ma noolaan karto. 15-kaa sano oo Somaliland gobolka Sool joogtay, ma waxaan fidno ahayn baa ka dhacaysa? 192 qof baa dadka madax duubka la sheegay lagu dilay. Inta dagaal ee Dhulbaanta dhexdiisa dhex martay, dagaaladii ugu adkaa kuwii Bahar Samaya Qayaad ka dhacay bay ahaayeen 2018. Gaalkacyaan xilligaas joogay. Wallaahi dhaawacyada waan ka naxnay. Gaalkacyana lagu keenay dhaawacyada 100 bay kor u dhaafayeen labada dhinacba. Aad baan uga naxay. Waa laba jifiyo Dhulbaanta. Maxamuud Xaashi nin la yidhaahdo oo madaxtooyada xilligaas baan u malinayaa, xilligii Silaanya miyay ahayd mise xilli dambe ha, baa inta yimid ba wuxuu yidhi: "Waan idin laynaynaa haddiinan amarka iyaga qaadan." Waxaad xasuusataan shir beeleed oo laba beelood oo Dhulbahantaa dhex maraya inuu ku dhex jiray ina Kahiniyo Nuux Taani. Dantoodu iyagu inay dowladeeyaanba waxay ku jirtaa dhib ka dhex dhacda beelaha meeshaasi degan, say sawir u bixiyaan oo u dhahaan dowladdii Somaliland baa ku kala dhex jirta, beeluhu iyagaa fidnada wada, ciidamadii Somaliland baa nabad ilaalinta wada. Markaas dooni mayaan in waxan ay damaan. Waa xaqiiqada. Haddaba sababahaas dartood Cire wuxuu ku ducaysanayaa inuu dagaal dhex maro beelaha Samaroon iyo Ciise, in xaaladda gobolkaasi ay kasii darto. Haddaba waxaan tale kusoo jeedinayaa oo kusoo gunaanodayaa, mar haddii caqligii iyo garashadii beelahaasi uu intaasi garan waayey, mar haddii beelahaasi midba midka kale uu ku eedaynayo reer hebel baa dhulkayga qaadanaya oo jiritaankayga qaadanaya, aysanna u jeedin kuwa fidnadan abuuray, mar haddii ay isku haystaan sagaara biyo ma cabta iyo waa cabtaa, balaayada ay rabaan in ummadda Soomaaliyeed ay la aragto ka fursan mayso. Ileen talooyinkii siinay, u caqli celinay, mid kasta wuxuu iska soo jarayaa reer hebel baa dhulkayga qaadanaya. Qolyaha Samaroon haddaad la sheekaysatid, waxay ku leeyihiin Ciise wuxuu ku darsaday dhulkaygiibuu ku darsaday buugga. Kuwaan haddaad weydiisid, waxay leeyihiin seeba aniga laygu diidi kara inaan deegaankayga wax ku qabsado? Haddana waxaysan u jeedin labadaba ninka sheeganaya, labadoodaba dhulkooda yaa sheeganaya, labadoodaba dhulkooda yaa ictiraaf ku raadsanaya, labadoodaba yaa u diidan inay amaradoodu hirgalaan, labadoodaba yaa laayay. Samaroon yaa ku laayay Boorama? Samaroon yaa ku xasuuqay Boorama? Ciise yaa u diiday buugga? Ciise yaa u fasaxay buugga? Haddana Ciise yaa u diiday buugga? Uma jeedaan, iyagiiba isku muuqmuuqda. War idinku dhul isku qabsada ama isku diida eh, yaa fidnada idinkala dhex dhigay? Caqligii garan lahaa meesha ma yaallo, indhahaa laga xirtay. Waxaana loo sacabatumayaa oo loo durbaantumayaa balaayada iyagu ay rabaan. Qolada shidadan ka shaqaynaysa baa loo durbaantumayaaye. Soomaaliya aan isla aragno. Waxaan kusoo gunaanudayaa, war haddii mar caqligiinni garan weyday inaad sidaas u fakartaan oo aad balaayo u durbaantumaysaan, waanu idinla eegaynaa hadday idinla kharaaraato iyo hadday idinla macaanaato. Dhaqan kaloo ay Soomaalidu leedahay baa jira, waana arkay. Sideedaba Soomaalidu ma heshiiso, nabadna ma timaado in horta laga caana doono dhibta ma ahane. Ilmaadeerayaalo, ma ila aragteen? Ma ila aragteen arrintaas? Labada qof ee Soomaalida dunida waan ka duwannahay.
Dadka kale ee dunidu waxay qiimeeyaan waxa ka dhalan doona ficilkan, markaas intay yimaadaan bay heshiis iyo negotiation galaan. Soomaalidu caqligaas ma leh.